Markab xamuul ah oo siday hub culus ayaa lagu qabtay xeebaha gobolka Raas Caseer ee Puntland. Markabkan ayaa la sheegay inuu sido shixnad hub oo baaxad leh oo ay ku jiraan gaadiid dagaal oo gaashaaman, beebayaal casri ah iyo agab militari. Hubkan dhammaantiis ayaa waxaa lasoo warinayaa inay ka muuqanayaan calaamadaha dowladda Turkiga, waxaana la sheegay inuu ku sii jeeday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ilaa iyo hadda markabka waxaa gacanta ku haya cutubka ciidamada badda ee BMBF, kuwaas oo si degan u wada baaritaan la xiriira ujeedada rasmiga ah ee shixnadda hubkan. Guddoomiyaha gobolka Raas Caseer Mudane Cumar Cismaan Siciid oo la hadlay warbaahinta ayaa si cad u xaqiijiyey qabashada markabka. Dhinaca kale, warar laga helay ilo ku dhow dhow madaxtooyada Puntland ayaa muujinaya inay suurtagal tahay in markabka si rasmi ah loo sii daayo kadib marka la xaqiijiyo ujeedada rasmiga ah ee safarkiisa iyo cidda leh hubka uu sido. Arrintan ayaa imaaneysa xilli xiriirka militari ee u dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya uu marayo heer sare, iyadoo Turkiga uu bixiyo tababarka ciidamada, qalabkooda iyo taageero dhanka sirdoonka ah. Si kastaba, qabashada markabka siday hubka culus oo aan la ogeyn faahfaahinta buuxda waxay sare u qaaday su'aalo badan oo ku saabsan maareynta iyo isku xirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland oo khilaaf xooggan uu ka dhexeeyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.